Saddexdan acmaalood ayaa ugu wanaagsan in la sameeyo Shacbaan markay lagu jiro. Bishaan waa bil barakaysan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala agtiisa qiimo weyn ka leh. Sidaa daraaddeed rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Shacbaan waxay u dhexaysaa bisha barakaysan ee Rajab iyo bisha barakaysan oo Ramadaan ayay u dhexaysaa, dhexday ku jirtaa. Waa bil ay dadka in fara badan ay moog yihiin, yani waxa khayraad ku jiro, waxa markaasi fadaa'il ku jirto ay dadka badankooda ay moog yihiin. Marka haddaba ha moogaanin, waxaan kula wadaagi doonaa saddex acmaalood qabashadoodu ay noloshaada wax badan ay ka bedeli doonto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inta aan kuu sheegin ka hor, Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa in Ilaahay uuna gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, tanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo barakeeyo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Si fiican muuqaalka ula soco ilaa aakhirkiisa. Midka ugu muhiimsanna waa midka uu dambeeyo, dardaarankana rasuulkeena sal ly slam uu aad iyo aad u dardaarmay. La socod wanaagsan. Acmaalaha saddexda ah oo la qabanaya Shacbaan gudaheeda, qof kasto faa'iido weyn ayay u tahay, qofkaasi oo ah qof mukalif ah ama qof tarbiyatu nafsi ku jiro. Acmaasha koowaad, haddii soon lagugu leeyahay oo deyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu leeyahay, deynkaasi waa inaad guddaa inta Shacbaan lagu jiro. Tusaale, soonka sanadka hore baa waxa ka mida kaa tagay, safara ahayd, waa jiratay, sibay wax kaa noqdeen, xaalkaagaasi si noqday, anyway waa jiratay. Jirashahaas adi aad jiratay daraaddeed ayaa waxaa macnihii ka baaqatay maalmo ka mida bisha Ramadaan ama fasax ayaa gashay. Sidaa daraaddeed waa lagaa rabaa. Dadka hal mas'ale aysan ogeyna way jirtaa. Ramadaanka ama bisha Ramadaan waa waajib Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummadda dhammaan uu waajib yeelay, Ilaahay uu saaro wey. Haddii aad ka tagto soon oo lagaa rabay aad ka tagto, ama safar ugu tag, ama ruqso Ilaahay ku sii ugu tag, ama jiro ugu tagee, waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaa u imaaday nin dhalinyaro ah, kadibna wuxuu ku dhahay, yaa Rasuulullah, ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, ayadoo oo lagu leeyahay soon lagu leeyahay, ma ka gudaa soonka hooyaday lagu leeyahay mise waan iska dhaafaayo, sidee baan yeelaa? Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, deynka Ilaahay in la bixiyaa xaq leh, macnihi deynta Ilaahay in la dhiibo ayaa wanaagsan. Ana fahmaa umalaynaya. Walidalikum baaraka Allahu fiikum. Deynka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa deynkee? Marka waa deynkee? Waa acmaasha hadda idin sheegay, waa soonka, waa lagaa rabaa. Haddaad dhimato waa lagaa rabaa, cilmahaaga inay bixiyaana lagaa rabaa. Waa deyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee addoonkiisa ama addoontiisii haddii ay ka tagto laga rabo, haddii geeriyoodka bacdigeed oo laga gudayo haddii la xasuusto ama abaayadii ay sheegto. Waayahay, marka haddii soon lagugu leeyahay, waxaa wanaagsan in soonkaasi aad iska samayso ama aad la imaato. Waxaa jiraan masaa'il dadka qaar ay weydiinayaan oo ah, ama ayakana isweydiinayaan, rabaan in lagu jawaabo. Sanadka hore waxbaan ka tegey, kan kale waxbaan ka tegey, kan waxbaa iyo macni waxbaa iska biirbiirsaday oo sanadihii tegtegay ah, maxaan sameeyaa? Wallahi su-aashaas aaday u fududahay. Waxaa kaliya a samaynaysaa, waxaa qabsanaysaa soon wardiya, qabsanaysaa soon wardi ah, sida Isniintoo kale, sida Khamiistoo kale, sida labada maalmood oo kale. Isniinaa soomaysaa, Khamiisaa soomaysaa, Isniinaa soomaysaa, Khamiisaa soomaysaa, way kaa dhamaanaysaa. Hadday ugu badato 30 maalmood eb soonku lagu leeyahay, 30 maalmood iska dheb waaye. Ilaa sanadkan kale kale waxaa ka tagtay, waxaa ka tagtay 30 maalmood bishii ayaa marka waxaa soomaysa. Haddaad Isniin iyo Khamiis soonto, 15 maalmood waa 15 maalmood waxbaa cunaysa, 15 maalmoodna waa soontay. Soo faa'iido maaragtay 10 maalmood aan dhihi lahaa, waa astakfirullah, 10 maalmood waa 10 maalmood waay. Soo faa'iido soomaan marka, soo faa'iido soomaan, yes, faa'iido leedahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, sidaas asay gudi kartaa. Marka haddii soon lagugu leeyahay, kaasoo soon waajib kugu ah inaad guddo.
Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee waxa weeyaan aad ugu dhawaato ayaa inaad samaysid ayaa wanaagsan. Taa in isla fahma malaynaya. Marka waxaana keentaa haddii aan soon leegu lahaynba, maba leegu lahan soon, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa dadaali jiray, waa soomi jiray, waqtigeydii waa ka faa'iideysan jiray, taraawiixdaa ku dadaali jiray. Yes, maxaa lagaa rabaa marka inaad samaysa? Adna waa in aad samaysaa tarbiyatu nafs. Naftu way dhib badan tahay. Nafteyna 11 bilood baa wax isku gureynay, shaah ha noqoto, biyo ha noqoto, kafey ha noqoto, cabitaan ha noqoto, raashin ha noqoto, wax walba ha noqoto. Caloosha waxaa weye alami jidka lildhaha. Waayahay, maadaama jirka oo adhabtar ku noqday cunista iyo cabistii, hadhow toole haddii aan la barin waxaa ku adkaanayso in uu guto midda waajibka ah. Marka maalmo kamida qabso, Isniin qabso hadaa rabtid maarata, allahuma bishaan yaysan ku dhaafin adigoo soomin, aysan ku dhaafin, absolutely yaysan kaa tegin adigoo aadan soomin. Inaad soonto wax kamida, inaad soonto allahuma 3 maalmood soom. Kaana rasuulu llahi sal salam yasuumu, waa uu soomi jiray, waa weli waa uu ku dadaali jiray soonka Shacbaan si uusan bilaha kale markaas ugu dadaalin, asagoo ah rasuulka Ilaahay ah, isagoo ah khayrunaas ah, isagoo ah markaas waxa weeyaan rasuulka Ilaahay noo soo diray oo aan markaas waxa weeyaan dee aan ku dayanaynay, ayaa haddana ugu dayanaynaa soonka kan aan soomeyno, sida Isniinta aan soomeyno, sida Khamiista oo kale aan soomeyno, sida hadda alxamdulilah rabbil caalamiin ummaddu way baraarugtay. Waxaa jirto soon la soomo oo la dhahayo maaratay soom Shacbaanaba la dhahaabo, dadka way barteen. Marka camalkaas soonka ah in aad insha Allahu aad sameyso waa kula talinaa. Taa marka laga imaado, mas'ale labaadna way jirtaa iyadana insha Allahu, in qiraa'at alqur'aan muhiim, muhiim jiddan waay. Qiraa'at alqur'aan inaa wardi aa samaysato. Wardi waxaa la dhahaa Qur'aankii Ilaahay subxaana watacaala wuu ku baray. Ma ahan Qur'aanka inaad wada dhamayso shardi ma ahan, inaad asiga wada xifdisana shardi ma ahan. Shardigu waa in intaad taqaanid aad akhrisa waay. Tusaale, jusaa taqaanaa, juskaa iska akhri, isku day, xaawil inaad wixii kale kaa dhiman aad kamisho, laakiin kan ku fara qabso, aaday muhiim ugu tahay. Haddaad Qur'aan baratay oo Ilaahay subxana watacaala Qur'aan ku barayna, falilahi alxamdu walminna, inaad ka faa'iideysato dee oo aad markaasi Qur'aankii bilaawato, Qur'aankii aad 3 jus yoomiyan akhriso, 4 jus yoomiyan akhriso, waqti badan kaama qaadanayo. Waxaa laga yaabaa inaad mashquul tahay. Dadka qaar waxay leeyihin anaga mashquul baan nahay, maxay tahay macnihii waxyaabaha oo nala leeyahay, shaqaan ku jirnaa, kada kada kada, Qur'aan jaanis uma hayno, maalintii oo dhan waa shaqaynaa, waa daalanahay. Sax, waa daalan tahay, sax, waa mashquulsan tahay, sax, laakiin telefoonkaaga inaad internetka YouTube fiirsato, Facebook fiirsato, TikTok fiirsato, Instagram fiirsato, xataa iska dhaafay WhatsAppka in aad cabaar ku dhex jirto, ma mogaataa? Kama mashquushid. Aniba kama mashquule. Taa waxaa ka dhignay wax nolosheena ka mida, macne xayaatadeyna ka mid oo mobeelkii noqday, meel walbo waa dhex taagana. Qur'aanka Ilaahayna daqiiqada loo laayahay. Taasoo maahan arrin musiibo ah oo adig kugu imaatay, musiibadaasuna adig kugu habsatay. Yes, way tahay haddii Ilahay laga cabsanayo. Jaanis internetka waa u haynaa, jaanis Qur'aanka Ilahay uma hayno. Marka taa waa khalad. Allaahuma culimmadu waxay dhahaan 5 daqiiqa Allah ka dhigo Qur'aanka Ilaahay fiiri, 5 ka bilaabo, ha badinin. Wiigaa dhan 5 wad, 5 daqiiqo. Wiiga dambe marka ay kuu macaato aad dhabtar ku noqoto, kadib ka guur, 10 u guur, ka guur ka bacdi, ma garatay, 15 u guur, ka guur haddane waxaa waaye 20 u guur, 30 u guur, way kula macaanaanaysaa. Soo ma arkin sometimes qaarkood oo kale say dadka internetka welig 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 ama TikTok u siinayaan ya oo TikTok loogu jiro, ayaa TikTok wuxuu soo qoraa information, wuxuu ku leeyahay 3 saac baa ku jirtay, ilmaha waqti la qaado, soco, ka kac, xir geedka.
Muxuu kuu leeyahay? Maxaa intaas maarata lagugu soo diraa? Shirkadaha kulli waxay kuu sameeyeen waqtiga markaa soo gasho appka aa furato inay ku xisaabiyaan 3 saaca ku jirto isbuucan, adaa yaabaysid. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxay noo tahay dee nasiib daro in 4 saac aan yani ku lumino, Qur-aanka Ilaahayna aan markaasi fiirin weyn. Qodobka u dambeeya waxay tahay calayka biqiyaami lleyl walow birakca. Salaatuleilka hadda waxaa bilaaban doona Ramadaan marka la gaaro, taraawiixa bilaabanayso. Taraawiixdaas aad iyo aaday u muhiimsan tahay, waxayna markaasi ay booska ay gashaa qiyaamuleilkay gashaa salaatuleyl. Maadaama salaatuleyl aan bilaabayno oo dadkoo dhan ay salaatuleyl la wada bilaabayo oo bacdal cishay ka bilaabata ilaa duluuc, ilaa ay ka dhalato salaada subax, intaas oo dhan salaatuleyl waaye. Marka intaas oo dhan maadaama ay tahay salaatuleyl, hadda ka faa'iideyso, awalkeeda tuko, aakhirkiisa tuko. Wadaada mashaa'ikhda ka mid ah, xafidahullah waraca, ayaa waxaan ku arkay mar aan la joogay, haddii la gaaro Rajab ayuu wuxuu bilaabaa taraawiixda. Taraawiixda wuxuu bilaabaa Rajab marka la gaaro bilaabaa. Shacbaanba waxay u imaataabo asiga oo soo bartay taraawiixda. Shacbaanuu ku xujiyaa, Ramadaanuu ku xujiyaa. Ramadaanka marka ma daala, marka dadka dhan way la yaabayaan, ma nasanaayo. Waxaa laga yaabaa inuu taraawiixda tujiyo oo tugto, haddane caawa 6 saac habeenimo Qur-aan usoo kaco, haddane soo sameeyo. Dadka waxay leeyihin, "Ninkan jinni miya? Maxaa dhacay?" Ninkan naftiisuu tarbiyeyey bis. Habeenka salaada cishaa marka laga baxo ka bacdi wuxuu bilaabaa inuu dadaalo. Marka hadduu Ilaahay kalaa noqdo, dadaal wax kamid habeenkii soo kac, tuko. Haddaad awal ka tukan kartid fa biha nicm, haddii aadan tukan karin, insha Allah akhirkeeda tuko, ayadana aaday u wanaagsan tahay inaad waqti Ilaahay la munaajirto ay yeelato. Intaan haddaa naftaada ku tarbiyeyso ee bisha Ramadaan ay kuu imaato, soonkeeda iyo cibaadaadkeeda aad iyo aad bay kuugu fududaanayaan. Adna waxaa la noqonaysaa qof cibaadada aad dhabtar kun ah la qabsaday oo dee caadi ah. Marka insha Allahu dadkeena qaarkood oo kale yaa la noqonin oo Ramadaankii markii hore koowo kale xogaa sida maaragtay baabuur rarka laga badiyo la dhahay meel sare eh kor la dhahay oo kale ayaa waxaa malaysaa in qofki maaragtay soo ugu jirjiro. Waxaa laga yaabaa inay ka tagto 15 maalmood, 15 maalmoodna uu soo hartay. Marka baaraka Allahu fiikum, masaladaas insha Allah aysan nagu dhicin. Dadaalka insha Allah waa la badiyo. Aad baa umahadsantihiin meel baad dunida ka joogtaan. Halkaa ka daawanaysa waa kanalka Baabul Cilmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan.